Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Camalow oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Musharaxa waxaan ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho oo dhawaan safar uu ku tagay, iyo weliba musuq maasuqa doorashada Soomaaliya ka taagan iyo qaabka xildhibaanada loo soo xulay. Ugu horeyn musharax, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Waa dhawaay Cabdiqaadir, aadaan ugu mahad celinaya TV-ga Somali Cable.
Ugu horeyn musharax Cabdicasiis, maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto musharax madaxweyne?
Wallaahi waxay igu dhaliyay musharax madaxweyne inaan noqdo waxay ahayd, aniga sideedaba siyaasi ma ahaan siyaasadda ku jiro. Waxaan ahay nin ganacsata ah oo wadankiisii in badan ka maqnaay oo dib ugu laabtay muddooyin badan kadib, oo ganacsi badan ka bilaabay wadanka gudihiisa iyo banaankiisa. Kadib markaan arkay duruufaha dadkii yacni ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka aan isbedelaynin, aan wax isbedel aan siyaasaddii aan ka sameynaynin, waxaan dareemay yacni inaan experience-kayga iyo wixii aan ka bartay maaragtay aan wadanka intaan ka maqnaay iyo aan ganacsi ahaan iyo siyaasad iyo inaan dadkayga uga faa'iideeyo waxaan u qaban karo wadanka isbedelo u baahan yahay. Qasab maaha inaa ahaatid siyaasi soo jireen ah, laakiin haddii aad taqaanid habka wax loo manage gareeyay iyo sida wax loo sameeyo, wax badan aan aaminsanahay inaan wadanka wax ka qaban karo. Dad anoo kale sidoo kalena way jiraan oo sidoo kale wax raba inay wax wadanka wax ka bedelaan.
Dhawaan safar baad Muqdisho ku tagtay, musharax madaxweyne oo xilka madaxweynaha Soomaaliya u taaganna waa tahay. Marka aad Muqdisho tagtay maxaa la kulantay, maxaase kuu soo baxay?
Wallaahi Muqdisho sideedaba hadda waa deganaay 4 sano lasoo dhaafay. Hadda kadib haddana waa ka imaaday oo waxaan ahay safar 2 beri oo halkan aan ku joogo Nairobi, kadib dib aan ugu laabanayaa. Laakiin halka hadda waxaa xagga ka socda waxyaabo badan baa socda oo doorashooyin badanaa dhacay oo meelo badan oo wadanka kamid a ka dhacay. Marka doorashooyinkani hadda siday kusoo baxeen cid walbaa ka warhaysa, mugdi badanaa ku jiro oo habkii xildhibaanada loo xulay iyo siday wax ku socdaan iyo dacwooyin badan iyo wax badanaa socda hadda oo weli dadkii buuq badanaa ka taagan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxyaabahaas oo dhan lasoo xaliyo. Haddii yacni oo dib loogu laabto meelihii qaladaad ka dhacay, waa la sixi karaa wax walba.
4ta sano oo dalka maamulayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isbeddel siyaasadeed dalka ma galay baad is leedahay?
Wallaahi waqtigii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulayay wadanka isbedel weyn oo yacni wax oo nabadgelyada kama sameynin. Horumar kaleeto oo yacni oo banaanka ah uu sameeyey oo dibadda relationshipka, laakiin wadan sidiisaba waxaa laga dhisaa gudaha. Haddii aan gudaha wax isbedel laga sameyn, wadanka ayaa wax isbedel ma imaanaya. Waa adoo guri dhisayo, guriga markaa dhisaysid kor ma ka dhisi kartid adoonan hoos ka dhisin basement, meesha ugu hooseysa guriga. Marka intaa way jirtaa. Marka isbedel yacni oo banaanka wuu jiray oo xiriirkii wadamo badan oo soo laabtay, laakiin mid gudaha ma jirin wax isbedela.
4ta sano waxay ku guuleysatoo keliya arrimaha dibadda, laakiin horumarkii gudaha iyo arrimaha kaleo dowladda looga baahnaa way gabtaa qabtaa.
Aad iyo aad arrimihii oo gudaha waa la gabay, dhibaatooyinka way sii bateen, security la-aanna way jirtaa, musuqii wuu sii kordhay, waxyaabo badan waxaa jira oo yacni oo dowladda aan yani aysan waxba isbedel aysan sameyn.
Doorasho xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare baa maamul goboleedyada goobaha ee maamulaan ka dhacay. Siyaasiyiin fara badan oo xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan qofba sibuu u arkay. Adiga sidee kula muuqataa doorasho musuq maasuq maa ka dhacay maamul goboleedyada, mise waxaad leedahay musuq maasuq way ka dheereed? Maxaa aaminsan tahay?
Wallaahi haddii magac kale oo jira, musuq maasuq intaa wuu ka badnaay, musuq maasuq wuu dhaafayba. Waxaa dhacay wax aan caadi ahayn oon yani la sheegi karin, lasoo koobi karin. Aad buu u fara badnaa musuq, meelo badan wuu ka dhacay. Wax yani wuxuu ahay oo yani hadda oo aan lasoo koobi karin.
Waxyaaba aada noo tilmaami karto musuq maasuqa ku saleysan iyo weliba doorashooyin dhacay oo musuq maasuqa salka ku hayo, waa doorasho hebel iyo qof hebel baa ku imaadaan dhihi karta, ma jiraa?
Wallaahi doorashooyinkii koley listiga hadda koley wuu jiraa. Oo waxaa ka mid ah horta doorashooyinka musuq maasuqa waxaa ka daran maamul goboleedyada qolooyinka la yiraahda guddiga khilaafaadka xalinta. Waxay ahaayeen 24 case oo midba midka kale ka darnaay. Waxaad moodaa kuwii ay doonayeen oo ugu adkaa inay yani ay dhaheen wax dembi ma laha, kuwii oo khafiifka ahaa oo sahlanaa in la ceshtay. Kow marka dhibka wuxuuba ka taagnaaba khilaafaadki. Waxyaabaha ugu dhibka badan aan arkay waxay ahayd aniga ugu dhacday personally oo guddiga khilaafaadka inaan lacag dhigay $1,000. Kunkii markaa dhigtid aadan hal beri aadan lagu soo waceynin oo xitaa been layga sheegay lay dhahay ma aadan tegin meeshii aad Dacwada ka dhigi lahayd oo ah Jowhar. Kadib markaan tusay guddoomiyihii sawirkii meeshii xafiiskii aan fadhiyey, aan dhahay, "Maxay tahay sawirkan baan haystaa aniga inaan tegey warqadii Dahabshiil?" Kadib haddana waxay dhaheen sida uu yacni u tilmaamay guddoomiyaha, yani waxay ahayd oo aan caadi ahaynoo oo waxaan dhahay, "Ii sheeg bal kaysaska sida loo kala saaray." Marka wuxuu iigu tilmaamay category u bixi. Category waxaa qaybo A e B e C. Marka categoryga marka A wuxuu dhahay waxa weeye dadka aanan soo tartamaynin, B waa dadka lagu celinayo, C na waa dadka oo lasii daynayo. Marka waxaan dhahay kolley aniga sidaan qabo, musuq maasuq ma kala lahaa 10% iyo 20% ama A e B e C. Musuq maasuq waa musuq maasuq.
Adigu ma tartanto? Ma tartamayaasha ka
Aniga tartamayaashan ka mid ahay.
Aqalka hoose.
Aqalka hoose.
Haye, maxaad is leedahay waa eersatay oo aad kursigaas ugu guuleysan weysa?
Waxaa jira horta aniga sida habka wax loo soo xulay aqaldanaay. Odayga nagu matalayay 135-ta iyo nin xildhibaanka oo hadda kursiga ku fadhiya sana 12 sano fadhiyey.
Xildhibaanka magaciisa?
Waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Qoono. Waxay ahayd iyo ii sheeg habka loo soo xulay ergadii dhan baa aniga ergadeydii maba aan arkin, ayagaa soo xushtay ergadii 51 oo ku salaysneedba. Iyo waxaa jiray iyo dad badan oo hoteelkayga xitaa hoteelan Xamar ku leeyahay shaqaale ka ah laga dhigay maamul, macnaha laga dhigay oday nabad, macnaha oday dhaqameed iyo nabadoonno iyo kuwo cusub oo jidadka laga qortay, wax badan baa jiray. Marka sidaas darteed aniga waxaan decide garay, waxaan yani aan go'aan ka gaaray inaan ku tartamin kursi saas ah, laakiin inaanan tartankii aanan ka bixin, aan dacwo ka dhigo. Dacwadii naftigeeda haddana waxaa ka imaaday khilaafaadka hadda waxaan ka hadlayay oo A e B e C loo kala saaray iyo 24 case oo la haystay oo 11 keliya laga reebtay. Yacni taasna waxaan umalaynaya inay wax isbeddel badan ka dhici doonto. Dowladaha hadda oo yani international community-ga iyo especially wadanka Maraykanka iyo aadaan uga mahad celinaynaa ee arrimahan inay yani xoogga saareen in dib loogu noqdo. Waxaa baahidaa keenayna marka waxay tahay dowlad adag ma jirto oo arrintii yacni oo maarey karto in wixii si sax loo kala baxa.
Lacagta qabashada kiiskaaga ee 1000-ka dollar ah iyo musharaxa aada la tartamayso aad ka hartay, marka arrimahaas fiirsid iyo guddiga khilaafaadka wax ka qaban waaye, faragelin inay xagga dowladda ay ka jirto oo taas la adligeeda wax lagu qaban waayo, ma aaminsantahay?
Wallaahi waa obvious because waxa weeye waa sax, fargelin oo dowladeed way jirtaa iyo mid maamul goboleed intaba. Marka kama maqna. Waxa waaye waa aragnaa xildhibaanada kale iyo habkay kusoo baxeen. Kuwii la doonaya way soo baxayaan, kuwii kalena ma soo baxayaan.
Laakiin haddiiba guddiga khilaafaadka maamul goboleedyadii guddiga doorashada oo ka jira ay ka daba qeylaan, hadda kiisaskii ugu dambeeyay 11-ka qof, waxaad ogtahay in maamul goboleedyadii guddigii doorashada ee guddiga khilaafaadka xataa ku gacan seereen oo doorasho dambe ma qaban inay yidhaahdaan. Dadkaas baa sidii la isku qabadsiin lahaa naftirkooda adag. Marka ma isleedahay isfaham guddiga khilaafaadka iyo guddiga maamul goboleedyadii arrimihii baa isku qasan, marka guddigiiba awood ma laha?
Wallaahi waa waxaa sheegaysa Cabdiqaadir, waxbaa ka jira, laakiin aniga waxaan aaminsanahay guddiga khilaafaadka madax bannaan waxa loo yeeri waxay ahayd waa inuu ahaado guddi madax bannaan. Sideedaba ma ahan guddi yacni oo maamul goboleed ama dowlad ama shaqo inay kulahaatay ahayd marka doorashada la sameynayo. Marka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer gobolba iyo guddiyadaba la sameeyey awalba waxay ahaan guddiyo dad samaysteen. Annaga ka musharax ahaan aanan shaqo aanan ku lahayn, aanan meel ka soo gelaynin. Habkii ku yimaadeenna waxay iska ahayd hab yacni oo nin walba ninkuu doono meesha uu soo gashtay uu keensaday, ama dhinac xafiis madaxweyne ama xafiis prime minister ama xafiis guddoomiye baarlamaan ama ka maamul goboleed.
4-tii sano ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud jirtay, qofba sibuu u fasirayaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Adigu maxaad is leedahay haddii aada musharax madaxweyne hadda waaba tahay oo xilkaasi aad ku guuleysato dalka waa ka bedeli kartaa?
Wallaahi dalka wax badanaa laga bedeli karaa. Saan kugu sheegay, wadankan wuxuu u baahan yahay midda ugu horeysa waxay tahay security-ga, nabadgelyada. Nabadgelyadana sideedaba ma ahan yani in askari iyo qori iyo dagaal la galo. Nabadgelyada, nabadgelyo la'aanta iyo xasiloon la'aanta waxaa keenaya siyaasadda aan deganin, gaajada tirada badan, baahida. Maanta waxaan aragnaa askartii oo baahan oo aan 11 bilood mishaar la siinin, shaqaalihii dowladda aanan mishaar qaadanin. Waxyaabahaas dhan waa factor ka mid ah waxyaabaha keenaya security-ga inuu gacanta ka baxo. Marka aniga ka ahaan yani haddii aan Ilaahay nagu guuliyo, waxaan qabaa barnaamijyo oo dhibkaas aysan dhacaynin, cid walba oo aan u ballan qaadayn inay mishaaraadkooda si joogta u helaan, inaan bes laysku haleynin gacan shisheeye keliya, because waxay tahay hay'adaha naftigoodana caawinaya iyo internationalka qaar iyo conditionska ay ku xirayaan yani dowladda iyo dhibka ayaga ka socotaa qaarkood.
Dadkii baaba cabsi ka qaba siyaasiyiinta sidii lagu aamini lahaa. Marka arrimahan aad sheegaysid, ciidamada dayacan iyo mushaar la-aanta haysatay iyo shaqaalaha dowladdii, dhibaatadan dhaqaale darre ee dalka ka jira, inaad wax rasmi ah ka qabanaysid, maxaa ballanqaad oo u muujin kartaa shacabku ay kugu aamini karaan?
Wallaahi waxaan dadka aan u ballan qaadaya aniga koley number one inaan wax musuq maasuq waxa la yidhahda inaan la dagaalamayo. Haddii musuq maasuq ama ha noqoto mid dadka dowladdaada ku jira ama dad family ha noqoto, in arrintaas ay noqoto zero tolerance, yani wax la yidhahda yani inaan loo dul qaadanaynin wax musuq maasuq ah. Musuq maasuqa hadduu dhammaado sidiisana, waxay ila tahay in waxyaabahaas oo mushaaraadkii iyo la awoodi karo, dhibka lagu jiran laga bixi karo. Wuxuu u baahan yahay wax la yidhahda private investment. Aniga inaan inkastoo aan ganacsado ahay, waxaan ballan qaadayaa inaan waddanka shaqo abuuris badan aan ka sameyn karo.
Cabdicasiis Xasan Camalow, inaad siyaasi tahay dadku way ogyihiin, musharax madaxweyne xilka Soomaaliya hadda u taagan ay tahay, cidi shaki uguma jirto hadda TV-yadii waxbaa, laakiin waxay isweydiinayaan dadka, aqoon intee la eg buu leeyahay?
Wallaahi waxaan leeyahay aqoon oo igu filan oo heer jaamacadeed ah. Aniga waxaan kaga baxay jaamacadda waddanka Maraykanka. Waxaan haystaa bachelor degree oo computer science ah, masters waan haystay. Marka waxaan hadda sameynaya ishak training badanna waa leeyahay oo wax badan, nin wax badan soo maamulin waa ahay. Kambaniyaal badan aan sameeyey aniga aan lahay oo yacni khibrad igu filan waan leeyahay oo dhowr iyo 20 sane waxaan maamulaya shirkado waaweyn oo dalkaas Maraykanka ka dhisan oo ilaa iyo wadamo badan oo adduunkan waa kasoo shaqeeyey. Hadda waqtigan aan kula hadlayo shirkadahayga ilaa waxay ka shaqeeyaan Maraykanka ilaa iyo wadamo badan oo Afrikaan ah, Afrikadan Kenya ka mid tahay iyo South Sudan iyo macnaha Soomaaliya. Marka waxaan wax badan oo shaqooyin badan oo qabtay experience marka.
Arrimaha siyaasadda iyo xaaladda dalkan markuu soo laabanaya, aqoonta uu leeyahay iyo meelaha fara badan oo isbedelka ganacsi uu ka sameeyey shacabkooda u sharxay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku weydiino, waxaad ogtahay siyaasiyiin xilal kala duwan oo sare dalka kasoo qabta hadda musharaxiin kula tartamaysa oo wada ogtahay, sidee isleedahay uga guuleysan kartaa musharaxiintaas?
Taas waa iska caddahay. Horta sideedaba waxay tahay qofka waxaa la fiiraya waxqabadkiisa. Siyaasiyiinta oo xilalka soo qabtay waa dhowr nooc. Nin walba horta waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadkiisa. Yani maanta shalay nin wax qabo waayo, maanta waddanka berri wuxuu ka qabanayo waa iska way yar tahay. Iyo musharaxiin badanoo waxaa jira oo jagooyin badan soo qabtay oo 5 sano waddanka ka maqnaayo oo waqti walba yimaada markii ay doorasho dhacaysa. Aniga kama bixin waddanka, waa jooga, waa shaqaynaya. Marka dadkayga ku dhex jiray, wax badanaan u qabtay, wax badanaan ogaa iyaga aysan ogeen, xog ogaal ahay. Tan kale koley aniga haddaan madaxweyne soo noqday 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor, waqtiga noqotaba, oo waqtigaasna aan shaqooyinka aan qabo hadda waxay ugu soo degaya inaan wax qabto waa iska aabiis mogta. Marka daas waa waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Ummadda Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay isbeddelka u helayaan, isbeddel doon waaye.
Markii ugu horeyso siyaasadda Soomaaliya inaad xil ka qabato aada hamiso gormay ahayd?
Wallaahi siyaasadda ee aan Soomaaliya waxaan yani aan tamaniyey inaan soo galo waqtigii adiga hadda laga joogay ilaa iyo 7 sano ka hor. Waqtigaas oo aan rabay inaan yani aan siyaasadda ka qayb galo. Laakiin markii dambe isbeddel oo waxaan sameeyey oo inaan ganacsiga focus garay, yani aan more ka shaqeeyo. Then taas waxay igu dhalisay haddana markaan waddankii imaaday oo waqtigaasna aan yani xanuun badan aan la qaybsanayo ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda waqtiga hadda joogo. Tan kale waxyaabaha siyaasadda igu dhali waxay tahay yani anigoo maanta heli kara inaan yani meel walba adduunka aan nolol fiican yani iyo tan hadda aan haysto ka duwan, yani inaan ku noolaado, dadkayga aan la noolaado, aan la share gareeyo, familigayga qaar badan halkan soo guureen ay degan yihiin, inaan yani aan wadankii wax u qabto, yani banaanka wax badan dad badan oo annaga naga mid wax badan aan banaanka ku maqneen. Marka intaas ka badan waxay ila tahay waqtigii waxaa la joogaa inta dib loo soo noqdo oo wadanka dib dhis loogu sameyn lahay oo wax loo qaban lahay ummadda, annagana wadankeena aan dib ugu soo noqono.
Xildhibaanadan aad arkayso hadda sida lagu doortay ood musuq maasuqoodaba aad ka cawanayso, musharaxiinta dhanna ay ka wada cawanayaan saan ognahay, maxaad ka filan kartaan?
Wallaahi kolley xildhibaanada musuq maasuq horta meel walbuu baahsan yahay.
Marka la yiraahdo musuq maasuq, xildhibaanada dhan lama wada eedeey karo. Inta badan, in badanoo waxaa jirta oo wanaagsan oo yacni wadaninimana jirto, isbeddel la doonayo inay waddankan wax u qabtaan rabaan. Kuwo badan waxaa jira oo wadamo ay deganaayeen ayagoo nolol comfortable degan oo yacni dibadaha jiray oo inay waddankoodii dib ugu soo laabtaan, dadkoodii wax la qaybsadaan. Marka ninka sacrifice-kaa sameeyey inuu soo laabtay ama gabadha soo laabatay, waxay ila tahay inay doonayaan in dadkooda wax u qabtaan.
Musharax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadal lahayn social mediaha iyo shacabka Soomaaliya intaba ay hadalhayaan. Waxay leeyihiin markay musharaxiin qaylinayo, dad caawinayo ay arkaan, dowladda federaalka faragelin ku haysa arrimaha doorashada iyo wax noocaasna in musharaxiinta qaar ka soo yeeray, waxay isleeyihiin talo Xasan Sheekh Maxamuud ma soo laaban rabaa? Cabsi noocaas ma qabta adiga?
Wallaahi aniga cabsi weyn ma qabo runtii. Horta sideedaba ninka wax oo meesha ku guuleysanaya iyo ninka soo laabanaya buu xag oo Ilaahay xaggiisa ka qoran waaye. Laakiin waxay ila tahay habka hadda yani wax u socdaan mugdi badana ku jiro. Midna waa la qaybsanaya yani musharaxiinta oo waxa waaye in ay jirto cabasho badan oo musuq maasuq ah iyo waxyaabo badan oo fargelin ah. Hadda maalin dhexdaas waxaan telefishinka ka arkay arrin aan aad ula yaabay oo idinka dhanna miidiyaha haysaan, oo taliyihii booliiska oo Soomaaliyeed inuu leeyahay madaxweyne waxaan ku siinayaa xildhibaankan oo ah Generaal Hebel oo booliiska ka mid ah, Generaal Hebel. Arrimahaas oo kale aaday u qaldan tahay oo waxa waaye wax oo yacni madaxweynaha xitaa naftigiisa dhib u keenaya iyo dowladnimada. Markaas booliiska iyo militariga iyo waa inay ka ahaadaan dhexdhexaad, siyaasadda inay ku milmaan ma ah.
Micnaha dad waxaad leedahay oo militariga iyo booliska ka tirsan baa campaign ugu jira madax.
Ha, booliiska hadda waa iska caddahay. Waxaan arkaya generaalka oo booliiska haysto oo taliyaha booliiska.
Laakiin jiritaanka xilkiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud bixitaankooda isle saas bay waxoogaa u garabsanayaan.
Maya, Dhibka taas ay keenaysa waxaa ka mid ah musharaxiin badan waxay ku doodayaan, aniga hataan ka mid ahay qaar, oo in doorashada lagu sameeyo meel ka madax bannaan ee meelaha ay booliiska u maamulayo kaleeto, in laga dhiga Xalane oo kaleeto meel oo yacni natural ah, neutral ah.
Waxaa dhici kara.
Sababaha keenayana waxay tahay cabsida ay qabaan hadda ay weydiinaysid yacni musharaxiinta. Ninkii booliiska ugu sarreeyay, taliyihii, markuu saa u hadlayo uu leeyahay maaragtay waxaan ku siiyey xildhibaan hebel oo booliis ah iyo xildhibaan hebel oo saas ah. Marka hadda ninkaas nabadgelyadaas yani sidoo uu yani u hagi karaa nabadgelyadii oo musharaxiinta?
Dhanka kale waxaa jira dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Haddii qof musharax oo is soo sharaxaya ay arkaan 25 sano oo dalku uu burbursanaa, siyaasi walba oo qof baa wata, weriyan walbana waa in weydiiyaa, waa dhibaato haysato dhanka kale musharaxiinta. Maxaad is leedahay arrimaha shakiga oo siyaasiyiinta looga shakisay ama musharaxiinta waa la wataa, maxaa keeni karo dareenka shacabka ay qabaan?
Wadamo badan oo ajaanib oo way jiraan oo aada u daneynaya waddankeena, kuwa wanaag nala doonaya, kuwa xumaan wata labadaba. Marka qaar waa suuragal in musharaxiinta qaarkood ay yani ay xiriir hoose la leeyihiin dowlado qaas ah oo waddanka dana gooni kale. Marka laakiin taas ma dhihi karo musharax walba waaye. Yacni kuwana marka waxaa jira arrimo aanan run ahayn oo yacni la leeyahay nin hebel. Maanta waxaa laga yaabaa waddankaa tegaysid, arrimo kale oo siyaasada u tagi kartaa ama ganacsi ama wax, waxaa lagu leeyahay dowlad hebela wacday ama dowlad hebela casuntay. Siyaasiyiinta qaarna ayagaa raba inay isku ekeysiyaan inay dowlado wataan, ma aqaan waxay ka helayaan. Yani maanta dowladda ay u wadato waxweynay ku siyaadinaysa, waxweyn faa'iido weyn dadka u keenaysa ma aqaan, laakiin dadka qaar baa iska jecel inay xitaa agtigareeyaan in dowlad hebel iyo dowlad hebel ay wadato.
Waa la wataa dadka la yirahda, laakiin adiga dowladda ku siyaasata?
Aniga cid aan ku siyaasad ahay maha. Danteyda aniga waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Cid alle ciddii ummadda Soomaaliyeed u danaynayso, ciddaasaan la socda aniga.
Xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya ee hadda la doortay weli kulankoodii ugu horeeyay xataa maysan yeelin guddoomiye baarlamaan maysan dooran. Dib u dhac dhowr mar hana doorashadu ku yimid. Arrintaa ma guddiga doorashada ka gaabiyey, ma dowladda weli ka daba jiita mayse, ma madasha seeta dheereysanaysa, maxaa is leedahay?
Arrintaas waxay tahay madashii iyo ayaga dhexdooda isku fahmila waqtigii iyo kiisaskan hadda laysku haysto oo iyagana hadda oo khaylo dhaan badan ay ka imaaneyso international community Oo kaysaska hadda ka hadlaysay aan ka hadlay xoogaa ka hor, 11-kii 24-kii laysku haysto. Taariikhdiina waa laysku haystaa. Waxyaabo badan waxaa jira muran badan dhaliyay oo yacni oo madasha hadda dhexdeeda ka taagan. Marka kolley waqtigii dib u dhac badanaa dhacayo, waxa haddaan si fiican loo manage gareynin oo loo maamulin marka horeba, wax yani wax oo aqalgal ma ahan, yani dad oo isku yimaaday oo kala fikir ah inay hal shay ku heshiiyaan.
Haddii aad qiimeyso 11-ka qof ama 11-ka xildhibaan ee hadda dib loo soo celiyay iyo guddiga khilaafaadka go'aanka ay qaateen, suurtagal ma tahay mase la fulinayaa go'aamadaas ay kula tahay?
Wallaahi koley haddii oo 11-ka la soo qaatay, yacni wax oo si xaqa kuma salaysna. Dadkaas ayaga naftigooda in la soo celiyo waaba yani waa qalad haddaanan wixii dhan la soo wada celinaynin. Bas waxay tahay kuwii kalena oo ku tiirsanay awoodaha kalena in la dhaho waa fasaxan yihiin, kuwan kale oo aanan cidna haysanin in la yidhaahdo waa la celinayaa, aad bay ugula qaldan tahay. Aniga waxaa waa arrintaasna koley waxaan ka rajaynaynaa madasha inay yacni dib isugu laabtaan.
Yaa la celin lahaa oo ku habboonaa is leedahay oo dib in loo soo celiyo musuq maasuq ku imaado aad rajeynaysaa in guddiga khilaafaadka intay dib arrimahan u fiiriyaan inay soo celiyaan?
Wallahi koley inaan magacaabo ma rabo, laakiin 24-ka listiga waa aragtay. Koley wixii oo listkaas ku jiro, wixii kale oo ka maqan, because 67 case oo waxay ahaayeen oo dhibaatada ka dhacday. 67-daba waxaa xaq ah in gadaal loogu noqdo, la fiiriyo meelabay qaladaadka ka dhaceenna la saxo. Hadda waad aragtaa qolooyin ismaamulaa jiro oo annaga xitaa keiskay ku jiro oo ilaa hadda maxkamadda sare gaaray, oo hadda arrintan xitaa oo dhaarinta xitaa xildhibaanada qaarkood waxaa dhacaysa in injection lagu sameeyo oo la diido koortiga haddaysan dowladda soo faragelin maxkamadda sare. Marka haddii maxkamadda sare ay diiddo, marka waxaa dhacaysa xildhibaano badan in dhaarta loo diido.
Laakiin doorashada la iclaamiyey iyo marar badan doorashadii oo baaqatay iyo koranka xildhibaanada oo aan weli buuxsamin, suurtagal ma tahay inay doorasho dhacdo?
Wallaahi suuragal ma aha, because doorasho hadday dhacayso waxaa loo baahan yahay full quorum, quorumka buuxo. Mid nus marka waxay tahay waa wax oo aqalgal aan ahayn, waa
Waxaa ka imaan kara hodhow ninkaas ayay codeyn lahaa haddii hal cod maqnaado.
suuragal ma aha arrintaas. Inkastoo oo waxaa aada u riixayay oo hadda I think inuu ka noqday Michael Keaton aan jeclahay, xogayaha joogtada ya, marka isagana wuu ku qaldanay kolley.
Dadka arrinta hadda aad ka dhawaajisay oo ah in xildhibaanadu aan buuxsamin, xataa xilligii Puntland ay joojinaysay xildhibaanada xulitaanka, xataa shacabka Soomaalida iyo siyaasiyiinta aad u hadal hayeen koranka xildhibaanadu buuxsamin. Hadda xilli kalea loo ballamay inay doorashadu u dhacdo. Waad arkaysaa gobollada waqooyi baa qaar laga soo xulay, dad waa la celiyey. Guddiga khilaafaadka 1000 iyo wax la jiray sheegan, laakiin 11 qof ee bay soo saareen dacwadaha ay hayaan. Arrimahaasoo dhan markaa qiimeysid, doorasho aan dhammaad lahayn baa dalka ka dhacayso, oo waxaan kala jeedaa arrinta khilaaf aan salkiisa xal lahayn baa dalka ka socda. Waad arkaysaa arrimaha isjijiidka iyo waxyaabaha jira, doorashada inay daba dheeraato si gelin. Idinka naftirkeena siyaasiyiinta inaa fikir aamintaas uma fiicnayn doorashada oo korankeeda buuxsamin inay dhacdo.
Koley waxay ila tahay intii wax la boobsiinayo oo wax xalaal soo bixi, wax xaaraan soo bixi lahayd, waxaa ila wanaagsan in dib loo dhaca xitaa hadday suuragal tahay, laakiin wixii qaladka meesha ka taagan yahay in la saxo. Waxyaabaha qaarkood oo ay ku qaldan yihiin international community aan dhehe Mr. Michael Keaton, waxaa weeye horta laba shay. Yani markaa deadline aa siisid, aad dhahdeed waqtigaas wixii hala qabto, waqtigaas hala sameeyo, musuq maasuqiina ha socdo, wax israaci kara ma aha. Because waxay tahay haddii aad leedahay yani musuq maasuqiina indhahan ka qabsanayna, hal ilaan ka qabsanayna, doorashadana ishaan ha lagu sameeyo, marka waxay la tahay wax qurux badan ma soo baxayso. Dowlad oo dowladda imaadana dowlad fiican ma noqonayso oo adduunka laga aqoonsan yahay.
Maamul goboleedyada doorashada ka dhaceysay musuqmaasuqa ugu badan ay dadka hadal hayeen aadna loo eedeynayo Galmudug iyo Hirshabelle ka dhacday. Haddana 11-ka qof oo la soo saaray Galmudug hal qof oo uga jirtay, haddayna Hirshabelle waa labasa ka badneen. Maxaad is leedahay marka in maamul goboleedyada kale waa loogu badiyo, Galmudug iyo Hirshabelle waa lagu gacan leexiyeyo musuq maasuqi ayadii lagu tilmaamay?
Wallahi su'aal wanaagsan waa su'aashaas, adiga jawaabteeda waa haysaa, wax kale ma ahan. Waxay tahay ii sheeg, sidaa hore kugu sheegay, kaysaska gadaal loo ceshtay oo la dhahay waa la fasaxay waxay ahayd kaysas oo awood ay ka dambeyso.
Kuwa la sii dayna waa kuwa awood badan aan ku taagnayn.
Xoogaa waa lagu daaha lagu daboolo, waxbaa lagu qarinaya macnaha.
Marka qaladka dhanba horta dowladda keliya maaha in la eedeeyo. Horta qaladka waxaa ugu weyn waa guddiyadan oo khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka, oo haddee ayaga naftigooda oo musuq maasuqa ugu weynba ayaga ay sameeyeen, guddiga khilaafaadka iyo meeshaas oo musuq maasuqa oo yacni waxaan ka dhacay oo aan la soo koobi karin.
Ugu dambeyn, gabagabada barnaamijkan maraynaa, Injineer Cabdicasiis Xasan, siyaasadda Soomaaliya inoo hadla ujeedaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka ku daawanaya iyo kuwa siyaasadda ehelka u ahba ood adiga ka mid tahay, maxaad guud ahaan tala siin lahayd?
Wallaahi waxaan aan tala siinaa, insha Allahu tacaala, horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dowlad oo wanaagsan timaado oo daacad ah oo dadka u tagrafarta oo dadkeeda yacni caawisa oo dadkeeda wax u qabata oo faqriga iyo isdilkan maalin walba socday iyo nabadgelyo la'aanta naga saarta.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdicasiis Xasan Camalow oo u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana wareysiga la yeelanaya anigoo Cabdiqaadir Jiijile. Daawadayaal, inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waa Cabdiqaadir Jiijile weliba Cabdicasiis Xasan Camalow oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waa mahadsantahay.